Xafladda furitaanka kala fadhiga saddexaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiiro ka kala socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn, kooxda fanaaniinta Janawkay oo qayb ka ahaa xafladda ayaa goobta ku qaaday heeso wadaniya oo inta badan ay ku dhiirigelinayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Xildhibaanadayna oo kale koonka malku helaa waa la duulay. Korjareegagii geedkaroogagii kalsooniwiinga siinka qabaan ileenkan rid haddana kan saar kuusowgii kor iyo kow mooshin lakoy markasaasaan kiikiinga kanlakasawe.
Wasiiro ka kala socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa khudbado goobta kasoo jeediyey.
Aqoontaan u leeyahay madaxweynaha oo muddana aan baarlamaanka iskula soo jirnay, xukuumadda federaalkuna qayb ka ahaa, waxaan hubaa isbeddelka muuqda ee muddadaas gaaban lagu gaaray inuu ka mid yahay golahan wakiilada ee haddana hor fadhiya, ee waxay ka mid tahay isbedelada muhiimka ah.
May iidan kuma hadnagaan madaxweyne Cabdicasiis oo waqti badan geli sidii lahan dhama lahaayay baarlamaanka oo lahan waafaji lahay dastuurka oo dabcan haayeen milestone ama ahdaaf aan degsanayti madaxweyne Cabdicasiis, waana laka guulaysaday.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa ku dheeraaday waxqabadka baarlamaanka kala fadhigii labaad, waxaana uu sheegay in hindise sharciyeedyo dhowr ah ay soo meelmariyeen Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Runtii xubnaha ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed waa xubno firfircoon oo aada u dadaal badan. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa in runtii howl maaragtay sahlan aad ii dhiibtay, waayo dad aan dhib badnayn oo runtii kulli wada muwaadiniin ah, danta deegaanka ka shaqeeya ayaa maaragtay xildhibaane inooga soo dhigtay marka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa u furay kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku dheeraaday waxqabadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in golayaasha deegaanka degmooyinka dowladdu ay ku guuleysatay, islamarkaasina ay wado in degmooyinka dhiman ee Koonfur Galbeed sida uga dhaqsiyaha badan loo dhisi doono golo deegaan.
Inaan maanta hortiina soo istaago aniga oo gudanayo waajibaad dastuuri ah oo ah inaan furno kalfadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed. Kalfadhiga dambe waxaan kugu bishaarayn doonaa waxqabadka noo suurtagalay oo qabsoomay inay noqoto degmooyinkaas aan idiin sheegay oo dhan dhismahooda iyo oo lasoo dhammaystiray hadduu Ilaahay yidhaaho.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.